Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba. Wakhtigu ha idiin wacnaado. Waa 7da bisha 10aad 2024, maalin Isniina. Soo dhowaada. Waa niskii dambe ee yacni ama niskii hore ee habeennimada ama gelinkii hore. Okay, meel kasta aad joogtaanba wakhtigu ha idiin wacnaado. Maalmahan waxaa jiray qalas qalas iyo maxaanku idhaahdaa to isku dhexyaac dhinaca siyaasadda ah oo ka timid shirkii golaha ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, ama kala tagga ama isku tagga waxaa doonta oogu yeedh. Shirkaasi 2 maalmood markuu socday, Axmed Madoobe ayaa bannaanka uga soo booday. Axmed Madoobe saddex qodob ayaa isaga iyo saaxiibkiisii shalay ama yacni xarfaantii shalayto ay isla xamaalan jireen ay kusoo kala boodeen. Saddexda qodob waxaan filayaa horay halkan waa uga soo gudbinay marka yacni la fiiriyo barnaamijkeennii hore: imaanshaha maamulada SSC iyo Puntland iyo doorasho qof iyo coda oo aan yacni mawsimkeedii la joogin. Waxaan filayaa qaar badan oo idinka mida inaad xasuusataan xilligii baarlamaanka la marinayey dastuurka, yacni doodihii faraha badnaa ee ka taagnaa, sida ayna uga hadlin hogaamiye kooxeedyada, aan idhaahde madax maamulada. Waxay ahayd marka arrin huursan bay ahayd, yacni doorasho qof iyo coda dalkan goormay ka dhici kartaa, see uga dhici kartaa, yaa qaban kara, waxyaalo badan baa yani meesha ku jira. Okay, waxaan jeclahay hadda inaan soo qaato wararkii ugu dambeeyey, dadaaladii ugu dambeeyey ee ergooyinkii loo diray Axmed Maxamed Islaan oo gacmo maran kala laabtay. Maalinimada Isniinta ahna waxaa lagu wadaa in lagu maaragtay to dhawaaqo warmurtiyeedkii shirka, yacni intii isku aragti ahayd wixii ay ku heshiiyeen. Axmed Madoobena warmurtiyeedkiisa Kismaayo kaga dhawaaqi doonaa isna, yacni nin walba warmurtiyeed buu soo saari doonaa. Waxaa saa u leeyahay walaa iyo hadda meesha ay wax marayaan, yacni wax way isbedeli karaan oo bani aadamka quluubtiisa Ilaahay baa haya. Waxaa laga noqon karaa warmurtiyeedka, dib baa loo dhigi karaa, muddo kalaa la ballami karaa, shirkii oo dhan ba waxaa la dhihi karaa waxba lagama soo saarinaya, hala kala yaaco, warmurtiyeedkana waa la soo saari karaa. Inta marka ilaa iyo hadda aan ka ognahay waa in Villa Soomaaliya iyo madaxda ay aragti wadaagga ku yihiin shirkii Muqdisho ay soo saaraan warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas ha lagu qanacsanaado ama yaan lagu qanacsanaanin, madaxda gobolladu ama ha ku faraxsanaadaan ama yayna ku faraxsanaanin, laakiin hadda yani waa aqbaleen baa la yidhi. Yani waa intii meesha joogtay oo Axmed Madoobe laga reebay. Markii marka Xamar lagaga dhawaaqo warmurtiyeedkaas, Axmed Madoobena Kismaayuu soo aadayaa, asaguna Kismaayuu kaga dhawaaqi doonaa warmurtiyeedka uu kala yimid shirka saaxiibadiisii hore. Okay, haddaba xaggee wax maraya? Ergooyinkii iyo wadahadalladii iyo doodihii muddo 2 maalmood ah wixii Jimcihii ka dambeeyey gelinkii hore, yacni iyo Sabtidii iyo Axaddii, adugu 3 maalmood ku dhodhowaad waxaa socotay doodo, shirar kala gaargaara oo aan dhammaad lahayn. Dhammaan dadkaasi ama shirarkaasina waxay ahaayeen kuwo Axmed Madoobe iyo intii kale ah, yacni intii ku aragtida ahayd Villa Soomaaliya ee loo arkayey in ay wax uun ula tegi karaan Xasan, saaxiibba hadday yihiin, siyaasiyiin hadday yihiin, culimo hadday yihiin, ganacsato hadday yihiin, waardiyayaal, waxay doonaanba ha noqdaan. Waxay ka soo bilaabatay oo kulankii gaarka ahaa ee ugu horreeyey ee Axmed Madoobe iyo dadka la shiraya ay ka soo bilaabatay Xasan iyo Xamse iyo Axmed Madoobe, waa la kala tegey. Waxaa ku xigay Qoorqoor, waa la kala tegey.
Waxaa ku xigay odayaal dhaqan, waa la kala tegey, iyo culimaaudiin. Waxaa ugu dambeeyey oo maxaanku idhaahdaayoto Axaddii, yacni habeenkeedii iyo maalinkeediiba kulamo iyaguna aad u yeeshay siyaasiyiin iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Way ku celceliyen weliba laba xilli baan jeclahay. Waa ku-xigeenka labaad ee aqalka baarlamaanka sare ee Soomaaliya, Tima Cadde, iyo Wasiir Xoosh, siyaasiyiin ay horkacayaan oo aan filaya inay noqonayaan kuwii ugu dambeeyey, inay noqonayaan yacni ay Axmed Madoobe kulmaan. Nimankaa siyaasiyiinta ah oo malahayga ee waxyaalo badan raajicinaya, doodo adag bay la galeen ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Odayaal baa iyaguna jiray malahayga ee meelo kala duwan ka soo hadlay oo Axmed Madoobe iyaguna la hadlay. Doodaha marka qaar badan oo yacni maxaan ku idhaha, dadkan hal meel baa laga soo wada dirayaa oo Xasan iyo Xamse ayaa soo diraya. Xasan iyo Xamse soo diristoodu marka yacni waxyaalaha ugu horreeya ee lagala hadlayo, waryahow Axmedow sidan yeel oo kan yeel oo kan yeel oo xataa ku xurmee ra'iisul wasaaraha oo maanta adiga xaafadiinnii ka soo jeeda, saaxiibkaagii shalay ahaa waad garanaysaa, abaal badan kugu leh, saddexii kan mid aan kala baxay ninkii kuu fuliyey ah, nink yacni wax badan baa loogu mana sheegtay. Waa sida yacni maaragtay dad badan ay nala wadaageen arrintan. Markay Axmed Madoobe yaraha kusoo noqnoqotay, qoladii weliba ugu dambeysay, Wasiir Xoosh iyo Senator Tima Cadde iyo siyaasiyiintii kale ee ay dhinaca maaragtay ka wada socdeen ee ergadii ugu dambeysay ahaa, yacni meel xun baa laysla gaaray markii dambe. Ilaa markii dambe Axmed Madoobe uu yidhi, war Tima Cadde iyo Xooshow may maqlaysaan? Haa, aniga laygu beer laxawsan maayo, hana igu beer laxawsanina, hana igu maaragtayto yacni nin abaal loo galay ha iga dhigina. Hadda labadiina kuu raba ha u magacaabo, Xamsena xilka hadda ha ka tuuro, ciddii uu rabo Soomaali ha uu magacaabo. Waa xilkii Soomaaliyeed, Soomaali buu ka dhexeeyaa, wax gaara oo aniga iyo maamulkayga kaga xidhan haba yaraata ee ma jirto. Marka haddii intaa abaal laga dhigayo, aniga Xasan abaal iguma laha, waa isla soo qaraabanay, waa isla soo jabnay, waxyaalo badan baan isla soo marray. Dee ra'iisul wasaarenimadana sida la sheegayaba hadday tahay, waxbaan kala gadanay, aniguba isagaan madaxweyne ka dhigay oo markii dambe yani baarlamaanku kooxdii anigu aan watay, ila nin walba inbuu jeebka ku watay, in markii ugu dambeysay isagoo codka siiyeen, waana isku ogeyn. Haye, marka waxbaan kala goosanay oo waxbaa la kala gadanayay, waxbaa la kala eryanayay mooyaane, wuxuu siyaasad bay ahayd. Intii uu itaray ka badan haddaanan tarinna maanta waxba igu sheegan maayo. Kursigaasi ra'iisul wasaaruhuna Soomaali buu u dhaxeeyaa, beel ahaan anigu melihi, beel kale oo gaar u sheegan karta male. Madaxweynuhu cidda uu magacaabo ee baarlamaanku ansixiyaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Igala taga buu yidhi. Marka niikada iyo maxaanku idhahdaa warkan jilicsaneed la wareegeysaan, waa lagu kala dhaqaaqay. Runtii mas-uul goobta fadhiyey baa aniga intaa ila wadaagay oo hadda aanan waxna ku daraynin, waxna aanan ka dhimaynin, say dooniba markaa ha noqoto. Shirkan anigu waxaan u arkaa abshir inuu fashilmo, abshir baan u arkaa, wax wanaagsan baan u arkaa. Waxaan saa u leeyahayna wax kale ma aha, cid aan dan gaara ka leeyahay iyo cid aan wax hadda kaga doonaya iyo cid aan wax ku diidaya ma jiraan, laakiin waxaan u arkaa masaalixda qaranka Soomaaliyeed in haba yaraate ee shirkan uu liddi ku yahay, hadday tahay midnimada, hadday tahay dowladnimada, hadday tahay wax uun Soomaalinimo ah, inay lid ku tahay baan arkaa. Waana qodobkii ugu weynaa taariikhda ee aan ku taageero hogaamiye Soomaaliyeed Axmed Madoobe diidmada uu shirkaa diiday. Ilaahu mucaawo isgediyo oo la arka isaga iyo Xasan Sheekho laabta isku haya berrito, waxba aniga igama gelin. Laakiin waxa aan hadda ku taageerayo Axmed Madoobe ee aan Xasan Sheekh kaga soo horjeedo waa inaanan shirkaa masaalix u arag, waa inaanan shirkaa u arkin shir danaha ummadeed ka turjumaya. Dad badan baa yacni aragtida aan soo jeedinayo ay xanuujinaysaa ama dhib u arka. Shalay Farmaajaan ka soo horjeeday, maantana Xasan Sheekh baan ka soo horjeeday. Mid walba waxbaan kaga soo horjeeday. Aniga aragtidayda iyo caqligayga iyo aqoontayda waxay i tusaan baanan inta badan ku socdaa, ee ma aha inaan dana gaara iyo armaha wax un kale ay meesha ku jiraan. Haddii Xasan uu ku soo noqdo tubta saxda oo talada dalka Soomaaliyeed ee lagu ammaanaystay, ummaddii ku ammaanaysatay, ee kitaabka jaamaca Ilaahay hortii uu oogu dhaartay inuu cadaalad, sinaan, Soomaalinimo ku hogaaminayo intuu awoodo, hadduu soo noqdo uu yidhahdo war maxaa iga khaldan, oo mucaaradka maanta meel kale aan jooginay Muqdisho jooga uu ka bilaabo la tashigooda, ka u horreeya taageeraan noqonaya, ka u horreeya ee taageeraan noqonaya. Sababtu waa maxay? War dalkan maxaa danihiisa ah, maxaanse danihiisa ahayn? Su-aashu waa in la isweydiiyo. Doorasho qof iyo coda, waxaan arkayay niman waaweyn, Ilaahay weyne waaxid, oo siyaasiyiina oo madhanba qaarkood ay madhan yihiin, yacni oo waxyaalaha ay qorayaan markaad aragto waxaan ay carruurtu qori, yacni aanay ku hadlin ku hadlaya yaan arkayay. Yacni waa rag xilal waaweyn ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Maxaan ku idhaahdaato, ma jecli inaan yacni hadda magac dhaba, laakiin hadday ii suura gasho waxaan isku dayay bal inaan soo qabto oon idinla wadaago yacni dareenka qofku, yacni qof weyn oo madhan. Soomaalida waxaa dadka xilka u haya markaad sii fiiriso waa ka yaabaysaa. Ma doonaya siyaasiga in anugu maxaan ku idhaahdaa ku xadgudbo, laakiin yani shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay la wareega, yani ay xoogaa ay arkaan bal hadduu saxan yahay waa sax. Waa ka cudur daaranayaa saaxiibada dhinaca Facebook igala socda, ma arki karaan yani codkan. Waa madaxweynihii hore ee Hirshabelle, saan filayo, Cali Cabdullaahi Cosoble. Yani waxa uu soo qorayo waxaa yani waa wax caqliga maaragtay qofka bani aadamka aad is leedahay, yani dadku ma maskaxiyan ma fayooba miyaabaad is leedahay? Halkaa qoraal ma aha, qoraal kale oo hore uu usoo dhigay baa isna jiro oo waa kana. Yani muraadka ay leeyihiin waa inay Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadiyaan inuu aqbalo teendhadii si ay ugu goobtaan oo u beddelaan. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh ma wax uu leeyahay buu isagu haystaa? Ma wax isagu uu leeyahay buu haystaa? Yani qormada kalena waatana odagaa waxa lagu dhigaya haddaa aragto waa yaabaysa. Waxay kuleeyihiin buu kuleeyahay, waa qormada kale, waxay kuleeyihiin Xasan Sheekh dalka ma wada xukumo, haddana ma ogola doorasho qof iyo cod ah in ay ka dhacdo deegaanadooda. Yacni hogaamiyada maamuladu ka hadlaya waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga guulaysanayo deegaanadooda. Nimaan yaab arag ayaa yidhi waan yaabay, weligay ma maqal nin la leeyahay meelna ma xukumo oo haddana la leeyahay qof iyo cod wuu nagaga adkaanaa ee teendhada noo geeya aan ku goobanne. Haddayba aaminsan yihiin inuu, haddayba yacni aaminsan yihiin inuu deegaankooda kaga guulaysanayo, maxaa u diiday inay ku heesaan Xasanow deegaanadeennii, deegaanadeenna kugulama tartami karee, caynaanka hay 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 weligaa hay aryaa maa u haystaan buu ku leeyahay. Okay, siyaasiga Soomaaliga ahi waa kan. Wa shalay Xasan Sheekh wuxuu ku sheegahayay, haddaan hadda sii hor yacni Facebookiisa aan sii raaco, istaaggaa ka dhacaysaan qaar badan oo idinka mid a. Waxa uu Xasan Sheekh ku lahaa, yacni waalid qof bani nin caaya oo qof kale oo weyn waalidkii caayaya. Tani waxay ina tusinaysaa yacni siyaasiga Soomaaliga ah. Waa ka xumahay inaan soo qaato isagaa adugu meesha iskeenay doorashada marka qof iyo codka ah ee Xasan Sheekh iyo saaxiibadii ay nooga sheekeynayaan, xaggee ka dhacaysaa? Yaa qabanaya? Yaa loo qabanaya? Dadku xayawaan ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay sharciyadda kusoo noqo, madaxweynihii dalkaa tahay, waa lagu doortay, 4 sanaa lagu doortay, sanad iyo xoogaabaa kuu harsan. Waa shaki la'aan, waa biyo kama dhibcaan, adoo sanka ka tolan, sanka adoo ka tolan inaad teendhada aadayso. Caqligaaga anigu waa fahmayaa oo waxaad rabtaa doorasho qof iyo coda intii laga gaarayaan meeshaa fadhiyayaa. Haddaad xooggeeda leedahay fadhi. Waa xaqiiqda. Yani Xasan Sheekh waxa uu aaminsan yahay iyo meesha uu u socdaa waxay tahay yacni doorasho qof iyo coda ayaa la gelayaa, qof lasoo doortay unbaana ibedelaya. Waraaqihii uu la cararayay buu ku qortay. Duruufihii dalka ka jiray iyo xaqiiqda iyo waaqici dhabta ah midna kuma xisaabtamayo, laakiin wuxuu iska dhaadhiciyey yani caqligiisa meeshan inuu sii joogo. Haddaad marka xoog leedahay oo awooddeeda aad leedahay oo aad xoog ku fadhihi karto, waa kuu sacabtumaynaa. Waxaanse ka yaabi inaad xagsanna weydo ood xagga iyo xaggaba seegto, sababtoo qofka marka Ilaahay tawfiiqda ka qaadayo waxa weeye waxbaa la tusaa, wax weyn baa la tusaa, wax badan baa maaragtayto isu maaragta muujiya. Dalkan haddii cidu caqligeeda ay ku xukumayso, kuwii wax taray ayaa caqligooda ku xukumi lahaa. Allaha u naxariiste Maxamed Siyaad Barre, Soomaali oo dhan intii ay jirtay 20kii sane isagu uu joogay, qofku dhib iyo dheefba waa leeyahay. Intii dalka Soomaaliya laga qabtay horeyna loogama qabanin, dibna u malayn maayo in looga qabanayo. Kaasaa caqligiisa ku joogi lahaa oo ummaddana wax taray, dalkana wax taray. Isna waad ogeedeen, waa lala dagaalamay, barqaa la eriyada. Muhiimaddu marka maxay tahay? Wax heshiis lagu yahay ayuunbaa dalkan uu dal dowlad leh ku noqon karaa. Laakiin caqliga inta nin iska soo tooso oo fatashaari soo xirto inuu yidhaahdo caqligaygaa shaqaynaya. Ha, waan dareemayaa Salaad, waa yacni 10 qof oo meel laysugu keenay oo la diyaariyay. Yaa dadku yani waxa weye dadku caqli waa qabaan, dadku aqoon bay leeyihiin, dadku waxbay barteen, dadku waxbay fahmayaan, waaye aragnimay dadku leeyihiin. Waxa qaabka wax loo dooranayo, meesha doorasha ka dhici karto, nooca doorasho ee dhacaysa, yacni waa la garanaya. Tuulo walba inta laysugu keena 20 qof oo xoogaa yar oo lacaga la siiyo in la yidhahdo Xasan baa loogu riday. Xasan wuxuu u malaynayaa yacni jacayl la jecel yahay in uu ku soo noqday. Maya, waxaa lalahaa Farmaajo ku xumeeya, Farmaajo ku xumeeya. Ka daroo dibi dhal bay noqotay. Marka meeshii waxaan taagannahay reer Libiya, Boqor Maxamed Idris miyaa la dhihi jiray? Markii ay shacabka reer Libiya ay ku kaceen, boqorkii wuxuu ahaa qarnigii 20aad ugu cadaaladsanaa, yacni dal saboola oo Afrikaana oo Caraba oo markaas qaatay xorriyaddiisii oo laba gobol ahaa oo midoobay yuu isku maamulayay. Gaari ma lahayn, guri ma lahayn, waxba ma lahayn. Ninkii noocaas ahaa oo qof walba isagoo oo lugeynaya salaamayay baa maalinkii dambe reer Libiya ku kaceen. Wuu iska tegey. Ey waalan Allah idinku salaadaa la yidhi bay dheh, yuu yidhi bay dheheen. Iska Masar iyo meelahaas tooga ku dhintay. Mucamar Khadaafi baa bedelay, tii dheereyd baa ka raacay. Okay, innaguna marka Farmaajaan ka cararaynay, kanaa la keenay, waa kana masaajidku wuxuu raba ka soo sheegayaa. Maxaan ku idhaahdaa, waa ummad Ilaahay. Muhiimaddu marka waxay tahay Axmed Madoobe waxaan filayaa, rajaynaya insha Allahu tacaala in isaga iyo Xasan wan iyo waraabe uu Ilaahay isaga dhigo, meesha ay kala joogaan ay sii kala fogaadaan. Xasan lala meeraysto, kuwan kale way wada gabanayaan. Eeg, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe way gabanayaan, way isgaabinayaan, ayagana dheeshooday bilaabayaan mar dhow.
Hadda hal hal sanay tunka saaranayaan markay ugu badato, markay meesha tagaanna waxaa weeye Xasan waa lala meeraysanaya, khalaas. Waa xaqiiqtaa iyada. Waxaa weeye Xasan danta uu leeyahay ma gaaray. War dalkan qof ma afduuban karo, qofna danihiisa gaarka ah dowladnimada Soomaaliya uma adeegsan karo. Dadku caqliga ma laha, dadku xayawaan ma aha. Dowladnimadii Soomaaliya anaa isku jimaynaya oo maxaa ku shaar iyo sarwaal la eg tolanaya. Shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh keliya codadkiisii dib ha u dhegeysto. Annaga shalayna waa miir qabnay, maantana waa miir qabnaa. Madaxweynuhu marka bal intuu dib isu dhegeysto ha fiiriyo inuu shalay qumanaa iyo inuu maanta quman yahay, inuu shalay waalaa iyo inuu maanta waalan yahayna dadka ha usoo kala sheego. Markaa dadka ha usoo kala sheegay madaxweynaha. Annaga madaxweynaha ma aflagaadeynayno, ma ammaanayno, waxba kama rabno, xil kuma haysano, xoolo kama rabno. Meesha isagu uu joogo inay hagaagsanaato oo nidaam dadka Soomaaliyeed waxa keliya heshiiska lagu ahaa doorasho 4 sano dhacdo oo laysla ogol yahay bay ahayd. Intii buu doonayaa inuu kala tuuro. Waxa ugu badan ee heshiiska lagu ahaa waa 4tii sanaba inay mar doorasho dhacday ah. Intii hadduu dhaho waa kala tuurayna, waa ka qabanayna. Markay xumaatana dee ninkii ninka xoog badan wixiisa ha ka qaato. Muhiimaddu intaa wax kale maaha. Meesha qaar baa dad baa waxay leeyihin qabyaalad iyo waxbay ka sheekeynayaan. Qabyaaladaas anu markaan qabyaaladaynayo waa u bareeraya, markaan gaadho heer aan qabyaaladeeyo waa u bareeraya. Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, Laftinaga waa isugu kaymid, laftinagaa ka reeb, waa isugu kaymid. Kii daalim ah waan sheegaynaa, kii ummadda xoogaa wanaaggeedaan ka aragna waa sheegaynaa. Wax dano iyo wax muraada oo aan ka leenahay ma jiraan. Adeerkaa haddaa rabta inaan wax laga sheegin, annaguba adeeraan leenahay, kuwa aan adeerra u nahay baa meesha jooga. Yacni waa siyaasiyiin. Wa qofku markuu siyaasi noqdo adeerna looma aha, adeerna ma aha. Waa in intaa laysla fahmo. Haddii kii shalay markaan Farmaajo wax ka sheegaynay eryanaynay, dadka qaar baa waxay lahayn qabyaalad iyo qabiil ba u socotaa. Kana maanta markaa ka hadasho waxaa lagu leeyahay qabyaalad iyo qabiil ba u socotaa. War kuwa Xamar joogee ka hadlaya iyaguna maxay ka hadlayaan? Sheekh Shariif muxuu ka hadlayaa? Qabyaalad iyo reer meeshan lagagama sheekaynayo. Wax Daarood la yidhahdaana aqoonin, Hawiyaana aqoonin, kii kalaana dan ka lahayn, reer waxba nama maaragtay aakhara ima raacayo, adduunka waxba iguma anfacayo, iguma tarayo. Laakiin hadalka wanaagsani waa sadaqo. Xasan Sheekh waxaa la rabaa Ilaahay inuu ka cabsado. Waa mas-uul. Toddobada qof ee carshiga Ilaahay harsata ayaa mas-uulka cadaaladda ku jira. Waxaan hubaa oo aan hayaa Xasan Sheekh qofkii ugu daalimsanaa ee ugu mujrimsanaa ee ugu faasidsanaa inuu yahay hogaamiyayaasha marka laga hadlayo. Waa meesha carshiga Ilaahay in aad hadhsato loogu dhowaan lahaa. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey waynu aragnaa. Hadduuna isagu samaynina raalli wax kuwa uu ka yahay ayaa samaynaya. Kuwii koobooyinkii Maraykanku ciidanka siiyey Danab gadanayay ee iyaga oo maxaa suuqa Bakaaraha wareejinaya, madaxweynuhu waa og yahay, isagaa u diray, isagaa u diray. Anigu waa tuug dhihi maayo madaxweynuhu, laakiin khayr khayr ma leh, qof khayr leh ama laga filan karo ma laha. Sababtoo annaga ficiladiisaan ka hadlaynaa iyo siyaasaddiisa, ma aha isaga shakhsiyaddiisa gaarka ah. Markuu meeshaa ka baxo, aabba Soomaaliyeed odayle wixii uu geystay Ilaahay baa kula xisaabtamaya ummadda Soomaaliyeed, hadduu dhib u geystay iyo hadduu dheef, yani Ilaahay iyo isagaa ka hor. Laakiin annaga waxaan arkaynaa hadda in uu yahay qofkii ugu xumaa taariikhda Soomaalida soo mara. Waxaan leenahay marka Xasan Sheekhow soo noqo, waadan soo noqonin soo ma aha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa afartaa meesha joogtana markay tagaan mid waliba in uu xidhiirka kuu jaro ood halkaas maxaan ku idhahdaa ayto masaajidkaagii aad ka soo caytanto. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Wixii khalad ah iyo wixii gaf ah naf iyo shaydaan, wixii aan wanaajinay Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Axmed Madoobena waxaan leenahay soo dhaqso insha Allahu tacaala. Idinkana Xasan iyo xertiisana waxaan leenahay shirka jaraa'id ku dhawaaqa go'aamadii ka soo baxay. War khiyaaray, intaan isu imaanayno nabaday iyo nooli kulante.